Soo gasho oo ku raaxayso internet xawaare sarreeya.
Ee tartamaha xiga ayaan u yeedhayaa, waa Maxamed Cabdikariim.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Cabdi, kuna magac dheer Maxamed Digdigaawi. Hadduu Ilaahay bidinkeeda leeyahay, waxaa ku tartamayaa qaybta majaajilada. Horta ruwaayada meesha laguma samaynayo waqtiga gaaban awgii, laakiin sheekooyin baan insha Allah maxaa talada ku qayb qaadan doonaa. Aad baan u salaamaya dhammaan daawadayaasha ku xidhan Horn Cable TV. Aad baan uga mahad celinayaa dhammaantood. Bartay naftu u muhatee indhuha ay u hiloobaan Horn Cable TV dadka ku xidhan, aad baan maxay talada uga mahad celinayaa. Marka horeyse horta sheeko ayaan ku bilaabayaa. Sheekadu waxa weeye sheeko la dhahdo wejiga baastada. Marka sheekadu wuxuu ahaa nin maxay talayday nin reemiya, wuxuu ka imanayaa mi, dabeetana wuxuu doonayaa in maxay talayday magaalada ka shaqaysto. Dhammaan dadka miyigu waxay jecel yihiin mar walba magaalada ka shaqaystaan. Markii uu imi magaalada, waxaa dhacday in maxay talayday hudheel loo shaqo geeyo. Markaa markii loo geeyey hudheelkii, dhowr muddo adugu bil gaadhaysa ayuu ka shaqaynayey. Markii uu ka shaqaynayay muddo bil gaadhaysa ayaa maalin waxaa soo fadhiistay dadkan dhallinyarada. Dadka dhallinyarada waxa ay ku hadlaan badanka afka dambe. Markaa markuu soo fadhiistay wuxuu yidhi, "Haaf baastaa wejigiga dhufo." Dabeetana ninku weligii muu maqal ereygan. Deetana wuxuu is yidhi, "Talow muxuu uga jeedaa haaf baastaa wejigiga dhufo?" Deetana wuu fikray, wuxuu is yidhi, haddaad marka dadka iska dhex saartay oo tiraahid haafka baastada maxaa kaala doonaya, dee waa lagaa dareemayaa inaad ja soo gasho tahay. Markaa ninkii is dhiirinaya ayuu wuxuu soo qaaday haafkii baastada, aariga gaadhsiya ku dhaqsoo dhiibo, uu soo dhiibay bileerkii isagoo ku sida ayaa maxay talayday ninkii intusaa oo moobil ku foorara ayuu wejiga kaga dhuftay. Markii uu wejiga ka dhuftay ninkii uu qayliyey, "Allah!" Aduu dhulkuu raftay. Deetana dadkii way ku yidhi, "Armiyada xanuunsanaysa saad leedahay ninka orod?" Markuu qofku wejiga ku gubto ama jidhka ku gubto, waxaa la sameeyaa saliid baa aduu qofka la mariyaa si ay kulaylka uga yaraado. Deetana waxaa lagu yidhi, ninka gubtaya or u soo qaad saliid. Dabeetana saliid muu eegay, saliiddu waxay tahay saliid karkarayso, waxay talayda basal ku jirto oo waxay talay ku jirta dabka ayuu dhigta soo qabsaday. Deetana ula soo cararay, maxay talayday wejigii u dhigii kaga shubay. Waxaa dhacday ninkii markii dambe inuu saani u gubtaba. Markii dambe ninkii dhakhtarkaa loola carar. Dhakhtarka marka la geeyey, waxaa dhacday ninkuu iska dabagalay ninkii reemiga. Markaa ninka reemiga, reemiyadu dee dad xanuunsan imaa, ninkan wuxuu ahaa nin xagga yara caqligaa buu ahaa. Deetana markii dhakhtarkiisa loo geeyey ayaa wuxuu soo qaatay midi iyo basal buu isdaba siday. Dabeetana markii uu saa kidika uga galay ayaa askari meesha fadhiyo waxaa kululoonaya ayaa midi buu caaradda ka arkay. Wuxuu kaa midida sita waa joog joog joog, u reebay. Markuu reebay ku yidhi, "Xaggaad ku socdaa?" Suu yidhi, "Naga baa naga qaatay baastee usa sii socdaa." Waa ninka dhaawaca baa lasii sidaa jirta, haa, waa ninkaas kaa. Deetana wuxuu yidhi, "Anigu waa u gelaya, wallaahi ba yeeli mididii yaa daba basasha halkan dhig," baa lagu yidhi. Mididii basasha halkaa markaa u dhigay ayaa wuxuu galay meeshii. Wuxuu arkay ninkii oo cudbiyo wax lagu dhadhay iyo saa loo dhadhay maanta si dee baastadii lacagteedii bisaalkaas halkaa guri. Deetana ninkuu ilaahay hajibi. Markii dambe waxaa dhacday ninkii askari bay ku yidhi, "Baxniyo baxadu waxaa soo saabay, bax." Dibadda uu soo baxay. Dibadda markuu marayo ayaa waxaa arkay basashii uu dhiibtay ninkii maxay taleeday gaadhka ayaa askariga oo riiska cunaysu arkay. Markuu arkay intuu soo cararay uu yidhi, "Aar si aad leedo." Wuxuu soo qaatay maxay taleeday bakoorada halkan uu ninkii dhigtay askariga, halkaasuu kaga dhuftay ridii. Ridii baa dhacday. Dabeetana wuxuu is yidhi, "Talow waa tan ridii kugu dhimatay, markaa haddii doono lagu xidhi doonaaye, qaad ridan oo sidii loo daweynayo dawe." Dabeetana u qaaday. Markii maxay taleeday wuxuu geeyey waarkii. Intuu la cararay, waa rida saa leedahay, halkeed geenays waad adu. Markii dambe waxa wuxuu geeyey meeshii waarka. Dabeetana cudbi ayuu saa ugu dhadhayey. Markuu cudbidii ku dhadhayey ayaa askari baa u soo galay. Wuxuu ku yidhi, "Saad leeday?" Dhirbaaxo halkaa ka qabadsiiyo. Markuu ninkii saa dhulka u galay ayuu iska soo baxay. Adoo horta sheekadu aad bay u dheer tahay. Markaa maxay talayda sheeko kale oo laakiin iyadu xikmadaysanaya insha Allah maxay talay gaadhsiin doonaa waqtigoo nahaya awgi. Sheeko waxaa jirta la dhahdo magaceedu Xoor Dabacadde. Marka maqasho Xoor Dabacadde waxaad moodaysaa xayawaankii, maaha xayawaan, haddaba waa qof. Markaa adigu sheekada iska gudgalla waxa weeye nin baa wuxuu jeclaa inuu mar walba maxay taleeday uu guursado gabadh cad oo qurux badan, inuu guursado mar walba jeclaa.
Dabadeetana ninkii markii dambe wuxuu helay, maxay talayday, gabadh cad. Markii dambe wuxuu helay gabadh iscadaysay uu helay. Hadduu Ilaahay bidinkeedii leeyahay, markuu arkay gabadh iscadaysay, beriga iscadaynta cusbee bay ahayd, ayaa gurigii buu tegey. Gurigii markuu tegey ayaa way seexdeen. Seexashadii howlo sharciyo jira qabasay islahaayeen. Wuxuu islaa ninkani iyadu waxay isleen ninkani ha hor diyaargaroobo, gabadhana waxay isleen iyadu isagu ha hor diyaargaroobo. Dabeetana isagu wuxuu islaa, ninku wuxuu islaa gabadhani waxay xidhatay toob madow ilaa ka joogo wada madow bay xidhatay. Dabeetana sidaasunbuu eegayaa, indhaha riyaha unbuu ku eegay. Markii dambaa waxaa dhacday, maxay tileedahay, in ninkiiba kaadi qaadatay, dibaduu baxay, wuu soo noqday. Marka guriga arooska waxaa la keenaa, maxay tileedahay, alaabo girgirooyin iyo waxbaa la keenaa. Dabeetana markii dambe wuxuu soo jiray ninku girgirooyinkii. Dabeetana qayb ka mida jirhkeedu inatii taabtay. Wuxuu meeshii uu islahaa waa toob ayuu arkay iyadoo jidh tahay. Ninkii tusaa booduu saa curi, allaa beexoor dabcadaa ayuu siigay. Dabeetana aabbihii baa soo kacay, yidhi, ani maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, maalinta qoraya aad aroosato, maxay taleeday, kula soo doonaya xor dabcaddo qolkaaga. Wuu soo galay, wuxuu qofkiibuu isaguna xoor dabacadde mooye dil buu is yidhi. Waxay tiraa lahaa abiga daayo, waxay ta xoor dabcadda Soomaaliya ku hadlaya. Dabeetana markii dambe, maxay taleeday, ninkii, maxay taleeday, waa la saaray, gabadhiina sidii ku furay. Marka hablaha waxaa kula talinaya in, maxay taleeday, diirkaa madow wallaahi kaasaa, maxay taleeday, aynu sharaf ku leyno, kaas inaad deysataa wallaahi fiican. Marka ninkii halkii tix yar buu ka sameeyey oo aan dheereen, wuxuu idhi: dumaro dumaro, haddaad quruxdii qaribteen, haddaad diyaaniyo darnaafaad dushiina ku namuuqdeen, haddaad duunyo ka doorateen sidii xoor dabcade, dushoo caddaatiyo hoostoo daamir moodo. Anigu ma jeedo hablaha ibakaba yeenan kabaa iskula bixin. Waxa weeye, maxay talayday, iga digniinun, waana sheeka waxaan, waana kaftan. Barnaamijka waxaa loo sameeyeyna kaftan bay ahayd. Aad baanad mahadsantihin.
Wixii tartamada hore aad la geli lahayd baa caawaad dhammaystay, laakiin kuwa iscadeeyuun baad eegtay, kuwa originaalka maba adeegin, Maxamedowe.